Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2025. Barnaamijkeena habeennimo gabi ahaantii waxaynu ku falanqaynaynaa dabkii Israa'iil qabsaday halkee buu marayaa, waddada isku xirta Talaabiib iyo Qudus oo qarka u saaran inay go'do. Haddaba xaaladdu waa sidee? Saldhiggii ciidanka hubka iyo ciidanka go'doonsanaa xaalkoodu waa sidee? Halkeebay wax marayaan? Dabku halkee buu soo gaaray? Hadda xaalka waxa uu marayaa meeshii ugu xumayd, sida ay mas-uuliyiinta Israa'iil sheegayaan.
فكروها مسخرة. طلع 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 طلع، ولع الشارع كله، ابعد ابعد.
Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa dowladihii Israa'iil ay gacanta weydiisatay oo ugu horeeyo dowladda waddanka Gariiga. Way diideen, waxay yidhaahdeen wax diyaarad damdamisa aan u dirayno Israa'iil ma jirto. Arrin mucjiso ah oo kalkii hore ay soo arkeen ayay uga carareen. Haddaba sidee waxu jiraan? Sheeko kale oo cajiiba oo arrinkaa ku saabsan ayaa iyana barnaamijka aynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Inta aan ku jirno xaaladan wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa wararka adduunka haysta, dabka musiibada lagu tilmaamay ee ku habsaday Israa'iil. Haddaba dabkii wuu sii xoogaysanayaa daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Warbaahintu waxay sheegayaan in dabaylo xoog badan ay dabku xoog u sii wadaan. Dhowr iyo toban magaalo ayaa dadkii degganaa laga kiciyey. Tirada dadka dhaawacmay dabkana waxaa la sheegayaa inay kordhayso. Waxaa go'doonsan goobo muhiim ah, saldhigyo ciidan iyo meelo kale oo markaa muhiim ah sida la leeyahay. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay in ay markaa dabku uu sii kordhayo, sida Aljaziira lagu qoray goor dhoweyd. Weli waxaa hareeraysan saldhigga militariga ciidanka, waxaana la sheegay in lagu baaqay xaalad deg deg ah in Israa'iil ay gashay oo markaa xaaladaasu ay khatar fara badan keenayso. Waaye dabkii marka wuxuu ka socdaa afarta barjihuu ka socdaa. Arrin cajiiba waaye. Waxaa lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee abid soo mara Israa'iil. Haddaba video aan ka duubay baraha bulshada, dadka Yuhuudda ah oo soo duubay oo la yaaban waxa dhacaya, aan bal horta daawano in yaroo ka mid a.
فكروها مسخرة. طلع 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 طلع، ولع الشارع كله، ابعد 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 من هون. فكروها مسخرة. طلع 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 طلع، ولع الشارع كله، ابعد ابعد.
אבל תעשי וידאו.
לא, תיסע מהר.
אני נוסע, תעשי וידאו.
יש וידאו, תעוף.
תראי מה זה, על הכביש.
יהודה, אם אתה לא טס מהר, אני הורגת אותך.
אנחנו בתוך האש.
לא, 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 לא. אז למה נותנים לאנשים? מה יעשו? הם יתפוצצו. מה זה? שיעצרו אותם שם.
Waa tahay. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga gudaha waxay u yeereen ciidankii.
אני לא
Ciidamada qaybo ka mid ah ayaa waxaa lagu amray inay caawiyaan qoryaha gurmadka ee ka shaqaynaya dabka in la damiyo. Qolyaha gurmadkuna waxay idhahdeen, dab aan damin karno kan waa ka weyn yahay. Haddii dabayluhu joogsan lahaayeen, laga yaabee saacado kadib inaynu xakamayno, laakiin waxa mushkiladda nugu ah waxay tay leeyihiin dabaylo cirkaa maraya. Ben Gvir wuxuu sheegay in ciidamada booliiska uu ku amray inay kumanaan ciidana u diraan meelaha dabku ka kacay si ay u caawiyaan qolyaha gurmadka. Wasiirka gaashaandhiguna wuxuu sheegay in ay markaa tahay inay iyaguna caawimaad siiyaan ciidamada qalabka sida ee shaqaalaha gurmadka ka shaqaynaya ee hawshaa qabanaya. Saldhigga ciidanka weli waxaa leeyahay waa loo yaabaa saacadda ilaa dhowr saacadood kadib haddii aan laga gaarin ciidankaas iyo hubka meesha ku jiraba, dabku wuxuu ka dhigi doonaa dukum daakum uu ka dhigi doonaa. Haddaba dowladdu waxay aada uga shaqaynaysaa xitaa haddii hubka laga soo tago in ciidanka lasoo badbaadiyo saldhigga ku sugan. Tirada saxda ah ciidanka lama oga, laakiin khatarta ugu weyn waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda dabka aad ayuu saldhigga ugu soo dhowaanayaa, wayna go'doonsan yihiin, meelay ka bixi karaan male. Dabku cirkaas ayuu ku dhegan yahay, waa naar naar alaabtii la dhahay waay. Nimanka Carabta waxay yidhahdaan naar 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 marka baashu kululaato. Marka hadda naartii oo run ah ayaa meesha ka socotaa leeyay. Qodobka waa ka gudbaynaa. Qodobka kale oo isla dabka ku saabsan oo aada u xiiso badanaa jira, ogaada. Qodobkaas hadda Aljaziira qoraysa. Dowladda Gariiga waxay diiday inay diyaarado u dirto damdamis ah Israa'iil. Gariigana saaxiibada koowaad ee Israa'iil waaye. Sababtu maxay tahay marka? Gariig waa diiday, diyaarad aan leenahay dambe ma aadaysa Israa'iilay dheheen. Shan dowladood oo Israa'iil maanta ay warqad u qoratay in gurmad la soo gaaraan ayuu Gariiga ka mid ahaa: Qubrus, Gariiga, Kroweshiya, Talyaaniga, afartaa dowladood iyo dowlad kale oo aan la sheegin oo loo malaynayo dowlad Carabeed, Morocco, Imaaraad, mar boqol meelay sheegaan, laakiin lama sheegin. Marka Gariiga kalkii hore wuxuu ka caawiyey dabkii hore in la damiyo. Markuu dabka kacay, dabku ma aha maalinkii ugu horreysay, dhowr maroo kale uu dabku kacay oo la damiyey dabkii hore. Marka Gariiga codsiga u dirsatay, diyaarado usoo diray laba ah oo kuwa dabka damiye ah oo aada Gariigu isticmaalo. Gariigu waxaa leeyahay kaymo badan iyo waxbaa mar walba ka gubta, marka khibraday u leeyihiin daminta dabka iyo waxaan iyo dowlado badanoo waxaa jira dabka kusoo laalaabto oo maaragtay say ula dagaalamayaan sanad kasta ku cilbaxay. Marka Gariigii waxaa leeyahay kalkii hore markii ay diyaaradaha usoo direen wax mucjisay ku arkeen meesha. Gariiguna diinta waxay haystaan Kirishtaanka, madhabta la yidhaahdo Orthodoxiska, madhabta la yidhaahdo ay haystaan Gariig Orthodoxiska. Iyaga iyo Ruushka iyo Itoobiyaanka iyo dowlado badanaa haysta Orthodoxiska. Saddex madhabood waaye diinta Kirishtaanka: Katoliga oo dhowaan ninkii baadiriga ugu weynaa Talyaaniga uu ku dhintay waa weydeen, iyo nimankan Orthodoxiska la yidhaahdo. Marka nimankan marka Orthodoxiska ah waxay kusoo arkeen meesha, waxay yidhahdeen wax bini aadam ka shaqeeyey waxaan waa ka wen yihiin ay dheheen. Dabkii aadami jirna ma aha kan. Diyaaradahoodii dabka daminayay iyagoo qiiqaayo ayay soo laabteen. Weligeenna ma arkina dheheen waxaan diyaarad qiiqaysa, diyaaradda laftirkeedii aa soo qiiqday, markaas soo laabteen. Hadda marka Gariiga waxay taagan yihiin waxa idin haysta Dab caadiya maaha ee musiibo Ilaahay idinku ridaa idin haysat. Dadkaan aa xasuuqdeen oo aan laysana laydinku dhegaya. Gariigu marka waxay dhahdeen diyaarad dabba idinkuma khasaarinayne ee naga socda yidhaahdeen. Sheekadaas ayaduna aadaa marata loo hadal hayaa saacadihii ugu dambeeyey, sida Aljaziira ay qorayso. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warar kale oo dabka ku saabsan oo xiise leh ayaa noo soo socda xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa, Khamiis soo galayso. Gebi ahaanba barnaamijkeenna dabka Israa'iil haysta ayaynu kaga hadlaynaa. Haddaba markaan dib ugu laabanno xaaladda dabku, weli cirkaasay maraysaa. Taliyaha qeybta gurmadka ama damdamisyada ee magaalada Qudus wuxuu yidhi waruu goordhow soo saaray: dabku lama xakamayn karo ilaa dabayluhu joogsadaan. Haddii dabayluhu ay caawa joogsadaan, laga yaabay berito subaxii ilaa duhuradii inaynu wax badan ka qabanno dabka daminuu yidhi, laakiin hadda ma u muuqato inaynu tabar u hayno. Waxaa sidoo kale uu sheegay haddii dabayluhu sii socdaan saacadaha soo socda, waxaa xirmi doonta waddada weyn ee isku xirta Qudus iyo Talaabiib. Ka weedheysaa dabkaa qabsanayo, qiiq maba lays arkayo, baabuurta way ishirdinaysaa. Sheekadu halkaasi mare. Haddaba marka sheeko kaloo la yaab leh ayaa hadda soo dhacday oo la leeyahay mustawdiniin, nimankan Yuhuudda ah oo xoogga dhulka lagu dejiyey Falastiin, ayaa iyaguna dab inta qaateen ayay beerihii Falastiiniyiinta ayay gubayaan. Maxaa u gubaysaan? Waxay leeyihin ayagaa ka dambeeyey dabka Israa'iil ka kacay. Oo see ugu dambeeyo? Wayna inkaareen dheheen, Ilaahay noo baryeen, marka Ilaahay caradiisa ayaa meesha aa timid, marka annagana ayagaan maaragtay gubaynaa oo maaragtay gacanteena ku gubaynaa kuwaan. Marka beerihii zaytuunka oo Falastiiniyiintu ay lahaayeen ayaa iyaguna ay dab qabadsiinayaan. Kaaga daran waxaa wehlinaya oo weliba ilaalinaya laleeyahay ciidamada Israa'iil qaar ka mid a. Daanta Galbeed dadkii deganaa Falastiiniyiinta ayaa beerahoodii la gubayaa, masaakiinta ahaayeen. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Caawa barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanay xaaladan dabka oo aada runtii loo hadalhayo, warbaahinta dhan ay ka hadlayso. Waxaana Falastiiniyiintu ay ku tilmaamayaan Ilaahay ciqaabtiisii inay timid oo nimankanu hadda la qabtay, oo macnaha wixii ay gubaan Gaza, wixii ay baabi'iyaan, Falastiiniyiintu waxay leeyihin markooda Allah subxaana wa tacaala hadda ayuu qabtay oo gacanta ku hayaa. Haddaba arki doone dabkan iyo xaaladiisa meeshay ku dhammaato.
Iyo Israa'iil walwalka oo kusii kordhaya xaalkeeda bal aan aragno. Barnaamijyada dambe ayaan idiin soo ururin doonaa haddana warbixino kale. Barnaamijkayga caawa oo habeennimo Arbaca Khamiis soo galaysa waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysa, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Nadaara TV, subscribe-ka ka iloobin. Facebook haddaad nagala socoto cusub tahay Nadaara Showna, fadlan follow garay barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.